Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somaali TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel halisa gaaray. Haddaba Puntland oo kasoo horjeesatay malaayiin dollar oo lacaga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegtay inay siisay, sababta arrintaa ka dambaysa iyo Deni oo wajahaya cadaadis xoogan oo ka dhana Villa Soomaaliya, tillaabo lagu cunaqabataynayo oo mar kale la qaaday. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee xilligan socda iyo arrinta dowladda Soomaaliya ee damacsantaha xilligan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ganacsiyada muhiimka magaalada Boosaaso oo maalintii labaad xiran, sabab la yaab lo arrintani laga ogaaday dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo tillaabo ay sheegeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland inay qaadeen. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo soo muuqday asagoo ilmeynaya xilli uu macsalaameeyey saaxadda siyaasadeed ee dalka Maraykanka. Haddaba miyuu ku fashilmay ka qaybgalka doorashada waddankaasi? Maxayse tahay ujeedada rasmiga uu ka lahaa xilligan khudbadda uu jeediya Biden? Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo walaaca xooggan ee ka taagan doorashooyinka dalkaasi oo sii xoogaysanaya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka channelkeena RNN Somali TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Haddii aynu ku bilownay eena maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminaya, khilaafka ka dhexeeya ayaa halkii ugu sarreysay gaaray, iyadoo markan arrintu ay gaartay la isku qabsaday xitaa lacagaha dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in maamulkaasi ay sii jirtay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland oo dhowaan ka hadlay arrimo xasaasi oo ku gadaaman khilaafka dhinacyadan ka dhexeeya, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallada ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya 6 milyan oo lacaga ay markaasi maamulka Puntland ay sheegtay inay siisay. Deni ayaa waxa uu sheegay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya xilligan inuu gaaray halka ugu sarreysa, islamarkaana isbeddel xoogan uu dhashay, maadaama ay jiraan xilligan caqabado xoogan oo arrintani horeeya, islamarkaana aysan muuqan qorsho markaasi lagu xalinayo khilaafka dhinacyada dhexdooda ka taagan. Puntland oo horey u sheegtay inay xiriirka u jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaadaysa tillaabooyin kala duwan oo deg dega, waxayna diyaarinayaan qorsho ballaaran oo ay ugu talagaleen xilligan in guulo istaraatiiji ay ku gaaraan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay lacagta lagu tilmaamay 60 malyan, taasi oo dowladda dhexe ay sheegtay inay siisay maamulka u hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamuud Nacaydiid, ayaa waxa uu beeniyey in lacagtaasi ay ka qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu shaaciyey in lacagtaasi ana dalab oga yimid markaasi Deni ay markaasi si caddaana ay ugu shubeen khasnada maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in lacagaha Puntland ay ka heshay Bankiga Adduunka ay yihiin lacaga ay markaasi an codsigeeda ayada ku yimid kadib markii ay gudbisatay si loo caawiya markaasi kabka miisaaniyadeed, balse aysan ahayn mid ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in wax aad looga xumaad ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu inay sheegeen lacaga intan leeg in maamulka Puntland ay ku wareejiyeen. Dhaqaalahaasi eena xiriir lama lahan midka ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ama ugu yaraan markaasi ay ka soo shaqaysay, waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay u xaniman tahay malaayiin doolar oo lacaga, taasi oo ah mashaariic loogu talagalay maamulka Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulkaasi, kaasi oo sidoo kale sheegay dowladda Soomaaliya haddii Puntland daraheeda ay ka shaqaynayso inay muhiim tahay lacagahaasi inay fasaxdo, balse ay xilligan ay tahay waxaad looga xumaada Bangiga Adduunka lacagta uu ku taageeray inay ayagu sheegtaan. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku fadhiso malaayiin dollar oo markaasi wax lagu qaban lahaa reer Puntland, isagoo sheegay inay doonayso in mashaariicda Puntland markaasi laga maamulo Muqdisho, taasina ay tahay sababta labada dhinac ay isku hayaan marnaba aysan aqbali doonin. Wasiir Caydiid ayaa ugu dambeyntii waxa uu nasiib darro weyne ku tilmaamay in maamulka markaasi laga soo doortay Puntland uu been abuur uu ka sheegayo deegaankiisa, taasi oo markaasi ula jeeday wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya oo ah markaasi xildhibaan asagu deegaanada maamulkaasi ka soo jeeda. Tillaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale hadalada been abuurka ee wasaaraddiisa ka soo baxayana ayana kuwa lagula xisaabtami doono. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Kafaar Anxaange ayaa dhowaan shaaciyey in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday lacag dhan 6 milyan oo markaasi dollar oo caddaana, taasi oo lagu shubayo khasnada maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay Puntland ay ku wareejisay lacagtan aadka u faraha badan, waana mid.
Loogu talagalay in wax loogu qabto dadka reer Puntland, ayuu xilligaasi sheegay. Balse hadalka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa ah mid markaasi si weyn u burinaya hadallada wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay waxba kama jiraan ku tilmaameen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa daba socotay xilli khilaafka ka lexeeya dhinacyadan halkii ugu sarreysay uu gaaray, xaaladuna ay isbedeshay, dhinacyadanna ay wajahayaan cadaadis iyo cabsi xoogan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu tilmaamay siyaasad ahaan inay ku fashilantay in khilaafka Puntland kala dhexeeya ay soo afjartay, kaasi oo soo jiitamayay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, oo xilligaasi ka carooday ballamo siyaasi oo looga baxay, ayaana tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu qaadaya tillaabooyin kala duwan. Villa Soomaaliya ayaana dhowr mar isku dayday xilliga lagu jiray wakhtiyada doorashooyinka in Deni ay meesha ka saarto, balse siyaasad ahaan ayuu ka guulaystay, waxa uuna weli markaasi qaadaya dhaba markaasi ka bedelan midka Villa Soomaaliya ay damacsan tahay. Mana jiraan wax wada hadallaa iyo sidoo kale tillaabooyin markaasi loo qaaday in xal looga gaaray khilaafkan oo muddooyinka ugu dambeeya soo taagna. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, waxaa maalintii labaad xiran inta badan in xarumaha ganacsiga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyadoo ganacsatada ay ka cabanayaan lacaga xaddhaaf oo sheegeen in lagu soo rogay. Ganacsatada ayaa ka cabanaya canshuur kordhin ay samaysay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, xilli ay sheegeen in xaalado adag ay ku shaqaynayaan. Qaar ka mid a ganacsatada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in cabashadooda ay ku qotonto canshuur kordhinta wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan markaasi macaashka ay sheegeen in markaasi laga qaadi jiray oo lacago aad u fara badan lagu soo kordhiyey. Wasaaraddu waxa ay markaasi kordhin ku samaysay canshuurta ay naga qaadi jirtay oo bishii markaasi si joogtaa ay sheegeen lacag gaaraysa $19, haddana ay sheegeen in lagu talagalay lacago ee gaaraya $59 ilaa $40 inay bixiyaan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaana sheegay in ay tahay arrintan mid markaasi aan wanaagsanayn, una baahan xilligan maamulka Puntland inuu la yimaado qorshe ka bedelan midka xilligan socda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo dheeraada, maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaas oo inta ugu badan dhinacyada ay doonayaan inay ku guulaystaan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo markaasi ganacsatada qaybtood ay la kulmeen ayaa sheegay in markaasi loogu goodiyey in ay markaa lacagta bixiyaan oo markaasi xarumaha ay u furan tahay, haddii kale tillaabo deg dega ay qaadi doonaan ciidamada ammaanka iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo iskaashanaya. Tan ayaa culayska markaasi kusii biirinaysa ganacsatada Boosaaso, ayagoo markaasi ku shaqaynaya xaalada adag, waxayna sidoo kale markaasi dhibano u yihiin kooxaha Daacish iyo Shabaab, kuwaasi oo lacaga baada ka qaadaya muddooyinka lasoo dhaafay. Isku soo wada duuba, Boosaaso oo ah magaalo markaasi ugu dhaqaalaha badan maamulka Puntland ayaa muddooyinkii dambe la daala dhacaysa khatare amniga markaasi kaga imanaya dhanka Shabaab iyo Daacish, iyadoo weliba markaasi culays dhaqaale uu saarayo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. Arrintan aysan jirin ilaa iyo hadda si rasmi ah wax kaga qabatay. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa jeediyey furitaanka khudbad loogu talagalay shirweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee ka socda markaasi magaalada Chicago, khudbad qiiro lahayd oo markaasi lagu tirinaya mid ka mid a kuwii ugu dambeeyey ee uu macsalaameynaya taageerayaashiisa Dimuqraadiga. Madaxweynaha Maraykanka ayuu jeediyey. Biden ayaana masraxa soo koray isaga oo markaasi ilmeynaya kadib markii uu mikrofoonka ku soo dhowaaday. Waxaa la sheegay in uu jeediyey markaasi khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa, uuna kaga hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee soo maray. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaana u muuqda markan inuu si weyn kaga walaacsiya mustaqbalkiisa siyaasadeed ee dalka Maraykanka, maadaama dhowaan uu sheegay inuu ku fashilmay ka qaybgalka doorashadan uusan u tartami doono xilkan. Kumanaanka qof ee ku sugnaa xarunta uu markaasi shirka ka socday ayaa u istaagay, iyaga oo markaasi aan sheegay in ay madaxweynaha wadanka Maraykanka xilka kasii degaya tillaabooyinka uu qaaday ayana kuwa siyaasad ahaan wanaagsan. Biden oo dhinacyo badan ka hadlay ayaa sheegay in dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale taageerayaashoodaba ay dagaal ugu jiraan markaasi ana ruuxda Maraykanka. Waxa uuna difaacay ana dhaxalkiisa waxqabadka ee markaasi kaga tegaya Maraykanka, isagoo tilmaamay in wax badan uu qaban doono bilaha u haray. Mar uu ka hadlayay banaanbaxyada lagu taageeraya Falastiin iyo Qasa ee Maraykanka ayuu sheegay markaasi kuwa banaanbaxaya in ay markaasi ana gaar u leeyihiin, maadaama buu yiri markaan ana dad badan ana lagu dilay Qasa. Go-aanka ugu horeeya ee doorashada islamarkaana uu ku taageeray dhinacyada ayaa wuxuu tilmaamay inay tahay mid ay u taagnaan doonaan, islamarkaana cid walba oo doorashadana ka qayb qaadanaysa oo Maraykanku si weyn usoo dhoweyn doona. Waxaana ugu baaqay shacabka Maraykanka in ay doortaan Harris iyo sidoo kale markaan Walz oo ah musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga, isagoo taasi aana ku sababayey in ay ka dhigan tahay difaaca dimuqraadiyadda Maraykanka. Waxyaabaha kale uu ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah markaasi soo galootiga dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha dibadda. Wuxuuna Biden sheegay in waxyaabo badan ay u suurtageli doonaan qabashadooda bilaha su'aadan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.